Lacag yaroo dhuuban oo $50,000 ah.
Waa u dhannahay, waa Habargidir, xoolo nool oo geelaas 20-ka ah.
Beelweynta Habargidir ayaa maanta soo gaaray gogosha tacsida Allaha u naxariistay imaamkii beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya, isla mar ahaantaana lagu aasay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Beesha Habargidir ayaa gogosha tacsida ee imaamka waxa ay uga qayb qaateen 20 neef oo geel ah iyo sidoo kale 50,000 oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Waxaana odayaasha dhaqanka, waxgaradka sida ugaasyada iyo imaamyada iyo qaybaha kala duwan ee beesha ay qayb ka ahaayeen dadka wareejinaya deeqdan isugu jirta xoolaha nool iyo lacagta. Waxaana intaasi kadib ka guddoomay qaar ka mida xubnaha sarsare ee beesha Mudulood oo ay ku jiraan ugaasyada, imaamyada, nabadoonnada iyo qaybaha kala duwan ee waxgaradka beesha Mudulood.
Waa u dhannahay, waa Habargidir, xoolo nool oo geelaas 20-ka ah iyo lacag dad kale sheegi doono tirsigeedaba waa wadnaa. Haddee waxay ila tahay yaraan annagoon yaraankii wixii lagu arki jiray u hoos ahayn ayaan idiin nimid. Yaraan waxaa la yidhaahdaa asagaa la koriyaa, asaasee beri wax raba. Marka annagu dhiggiinna inaan noqonno oo aanan hoos wax u rabin, laakiin aan waxa aad xataa badsanaysaan oo aragno aan dhinac in kula dhignaan diyaar u nahay, laakiin yaraan gacmaha isa saaranayo meel fadhiisanaya ma ihin. Ogaada intaas.
Dhaafay adinkaa noo qabtay, raalli ahaada. Waxaana rabnaa waa xirannahay koofidana, waa sujuud maana koofida aan siibnay, wixii dib u dhaca koofidaasaan ka wadnaa. Raalli ma la yahay? Maasha Allah, maasha Allah. Curadkiiyow, annaguna raalli aan nahay, aad iyo aadaan intugu mahad celinaa. Wixii la dhaafay ama wixii taraaraxa sameynaa ka xidhan, wixii saxnaa Ilaahay.
Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, ahalkana dhammaan samir iyo iimaan Allaha ku irsaaqo. Kulley maanta inaan u ducayno wuu nooga baahan yahay, ducow nooga baahan yahay. Wax maal laysu keeno iyo asaga waxba uma gooyaan. Maanta aan u wada ducayno Ilaahay inuu dunuubtiisa dhaafo, qabriga waasac uga dhigo, jannooyinkiisa uu ka waraabiyo. Walaalayaal, adinkuna Muduloodu hadda waa isla dhalanay, curadkii baa tiin, yaraankii baa nahay.
Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan, curadow, sabar iyo iimaan, ehelkiiyow, qaraabadiiyow, awlaaddiiyay, sabar iyo iimaan. Waa u tacsiyaynaynaa, waxaan wareejinaynaa tacsidii, tacsidaasoo ah geel iyo lacagba waa wareejinaynaa. Soo dhowaada, salaamu calaykum.
Magaca Habargidir ku hadlayna, imaamkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, imaamkeenna Allah u naxariisto. Intii iiga horraysaa war dhammaysay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaanteen Ilaahay ha naga samarsiiyo, si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddiisii iyo xaasaskiisii iyo qaraabadii iyo ehelkii dhammaan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga samarsiiyo dhammaanteen, beddel khayr qabana Ilaahay hana siiyo. Imaam Daahira noo taagane.
Beesha Mudulood ayaan la qaybsanaynaa maanta tacsidan. Waa Imaam Maxamed Yuusuf wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo run ahaantii dowlad dhiska iyo nabadayntaba qayb weyn ka qaatay. Nin qunyo socod buu ahaa. Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa maanta jannadii raxmo inuu ka waraabiyo.
Feed lahaad noo keenteen walaalaheen Habargidir, sidaad ku timideen oo maqaamka weyn ah, hadday maal tahay iyo hadday madax tahayba, bahdii Habargidir bah iyo boqor aan loo soo kala herin, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Gogosha aad timideenna waa gogoshii Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam Caamir tacsidiisii ay tiilay. Waa laydinkaga soo hormaray, ma ogiya lidinkama lahayn.
Imaankana Allaha u naxariisto. Idinkama lahayne, wuxuu ahay imaankayni dhammaantiisou ahay. Hawshaan haynana idinkaan idiin hayna, unukuma haysan. Idinkaana duugay, idinkaana taxsiyada dhigay, idinkaana wujuuhda qurxoon iyo magaca maanta meesha Soomaaliya fiirsanaysana waxa waaye idinkaas suurogeliya. Waa ku mahadsantihiin. Soo dhowaadha 1001 jeer.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Imaamka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, cadaabta Allah ka xoreeyo. Tacsidaas aan maanta joogno waxaan inaan ugu duceyno ayaan u nimid, tolkana aan uga tacsiyeyno, annaguna isaga tacsiyeyno, insha Allahu tacaalaa.
Intaas intu duco waaye, walaalayaalow, wixii laydin dhihi rabay hadal walaalka iiga horreeyey dhammaanaan la qabaa. Xurma waxaad leedihiin iyo waxaad walaal tihiin.
Iyo waxaad qadarin leedihiin iyo intaad qaymo leedihiin walaalihiin Mudulood waa ogyihiin. Goobaan goobtaan ahayn, gooraan goortaan ahayn, haddii Ilaahay ma iidoon taxsiye ahayn, aan wixii faaqidaada, wixii talaa iyo wixii walaalnimo ah.
Socda oo geelii bannaanka ku soo dhiibay. Waxaan haddeer halkan ku wadnaa lacag yaroo dhuuban oo $50,000 ah. Tacsidii imaamka maaha, wixii qabiil intaa la egu la imaan lahaa maaha, laakiin wakhtigaa wuxuu yahay wakhti jiq ahoo xoogaha maaragta culaysya iska jiraan. Waxaan ugu talagalnay intaas inaan uga qayb qaadanno. Waxaana ku matelaynaa, sida raggii horeba sheegeen, Habar Gidir oo dhanaan ku matelaynaa, hadday tahay bulshada noocyadeeda kala duwanoo xildhibaanadii waana soo wakiisheen, siyaasiyiintii qaranka ku jira waana soo wakiisheen, odayaasha maqan waana soo wakiisheen, siyaasiyiinta kale ee ka madaxa bannaan maamulada haddeer jira waana soo wakiisheen, kuwa isteydyada ku nool waana soo wakiisheen, kuwa daafaha caalamka jooga waana soo wakiisheen. Tacsidaas si qaasa annagoo imaamka iskaga wada tacsiyeynayn, waxaan si gaara uga sii tacsiyeynaynaa walaalaha beelweynta Mudulood oo aan ognahay ayagu hadaaye waxayna dhaheen indhahayagii atiina, annaguna gaar waxaan isu dhahnaa indhahayagii iyo fahamkayagii iyo garabkayagii iyo lafdhabartayadii Muduloodaa noo ah. Waayahay, lacagtaas yartaa oo aan dhiibaynaahu waa sidii odayaashii hore u sheegeen, yaraan cudur curad u yimid gacantii ma aha, laakiin yaraan jiilaal jooga gacantiis waayo.
Aad iyo aadaana idinkaga guddoonnay anigoo afka walaalihiin curadkaa ku hadlaaya. Waa wixii laydinku yiqiin, waa berigay maaragtay warmaha la soo feesto waxaad la soo bixi jirteen, waa beriga la dhinto waxaad la soo bixi jirteen, waa beriga hiinlada la raba waxaad la soo bixi jirteen. Waaye mid beriga bilaabaysa ma aha. Waa ku mahadsantihiin, horena waa laydinkuga ogaayey. Haddee waxa ciil waxa qaba ninkaad la dhalateen, ninkaad la dhalateen oo haddii ninkaadan la dhalana faraxna waxa qaba ninkaad la dhalateen, farax waxa qaba ninkaad la dhalateen, ciilna waxa qaba ninkaadan la dhalana.
Gogosha tacsida Allaha u naxariista imaamka ayaa halkan waxay ka furan tahay muddo toddobaad ah, iyadoo lagu wado in dhowaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo gebagabeeyo. Cumar Kaarta ee SMS, Muqdisho.